Qofka xarmaday sidii nabigu u xarmaday sala Allahu calayhi wasalam, yani muxuu la jeedaa oo yani nabiguna sala Allahu calayhi wasalama oo u qiray arrinkaas oo u ogolaaday. Marka haddaba waa bannaan tahay alixraam cala alibhaam, alixraam cala alibhaam. Ila saddex siyood waa la yaqaanaa: qofku inuu ifraad u xarmado, tamatuc inuu xarmado, qiraan inuu xarmado. Saddexdaas mid kalaa weheliya oo alibhaamka ku xarmado, alixraam cala alibhaam, oo ah ama tacliiq midka la yidhaahdo oo tacliiqiyo yidhaahdo hebel wuxuu xarmado kale ana xarmaday, hebel wuxuu xarmaday oo kale ayaan ana xarmaday, waa bannaanta. Waa sida midda uu kuleeyo kale ka ihlaali nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa saas. Qaala ibnu Cumar radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Ibnu Cumar ayaa yidhi oo nabiga ka sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiid oo noogu imaan doona kitaabka naftiisa noogu imaan doona. Uu leeyahay: faqadima calayna Caliy bnu Abi Taalib radi Allahu canhu min alyamani xaajan, faqaala lahu nabiyu: bima ahlalta? Nabiga ku yiri: maxay baad xarmatay? Faina macanaa ahlak, ahalkaaga waa nala socda, maxaa xarmatay? Qaala: ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, wixii nabigu xarmada aniguna xarmaday buu yiri. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا المكي بن إبراهيم أنه قال، المكي بن إبراهيم عن ابن جريج. مكي بن إبراهيم hore ayaa u soo maray inuu axad atbaaci taabiciin inuu yahay, taabiciintii atbaacdooda ayuu ka mid ahaa, atbaacu taabiciin xataa. Marka can Ibni Jurayj annahu qaala: qaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi: qaala Jaabir radi Allahu canhu: amara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam Caliya, nabiga sala Allahu alayhi wasalam Cali ayuu amray an yuqiima calaa ixraami, ixraamkiisa inuu ku nagaado, inuu ku nagaado ixraamkiisa ayuu nabigu amray. Cali adigu muxrim ahaw, ilaa xoolo ayuu waday isaguna, sida nabigu wuxuu xarmay xarmay markuu yidhi saasuu haddaba nabiguna uu yidhi: ixraamkaa ku baaqi noqo maadaama aad xoolo waday. Wadakara qowla Suraaqata, Suraaqata Maalik bni Jucshum qowlkiisiina waa uu sheegay, qowlkii Suraaqana waa uu sheegay. Wadakara qowla Suraaqata, qowlkii Suraaqana waa uu sheegay, oo war noo iman doona isaguna insha Allahu tacaala, oo uu leeyahay: Ilahi rasuulkiisiyo, ma zamankaanu marka khaas ku yahay atamatuc mase weligii wax socon? Markaasuu yidhi: weligii waa soconaya ilaa yowmi alqiyaamati. Wa bihi qaala: xadathana Xasan bn Caliyin Alkhalaal Alhudaliyu, ninkii Muslim aad barsanayo, qaala: xadathana Cabdisamad bn Cabdilwaris annahu qaala: xadathana Saliim ibn Xayaan, Saliim ibn Xayaan Alhudaliyu Albasriy, annahu qaala: samictu Marwan Alasfar, Marwan Alasfar Abukhalaf Albasriy. Isagu Marwaan Yuusuf baa la yidhahdaa, laakiin aabihiis magaciisa la isu khilaafay. Qaar waxay yidhahdeen Saalim ayaa la yidhahdaa, qaar waxay yidhahdeen Khaaqaan ayaa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal, Marwan Alasfar can Anas bn Malik radi Allahu canhu qaal: qadima Caliyun radi Allahu canhu, Cali baa soo galay cala nabi u soo galay sala Allahu alayhi wasalam min Alyaman, faqaala: bima ahlalta? Qaala: bima ahalla bihi nabiyu sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu: lowlaa ana maciya alhady, ana maci alhady, hadyi haduusan jirkayga ahaanayn, axlaltu, anugu xalaal noqon lahaa, adiguna hadyi baad wataa, marka saas maxaa waxa weeyaan aqim muxriman. Wazaada Maxamed bin Bakrin, Maxamed Bakrin ayaa ziyaadiyey can Ibni Jurayj, Naga buu yidhi waxaa bima ahalla bihi. Qaala wuxuu fa ahdi hadiyey, yani xoolaha aad wadid waad gowracaysaa. Wamkuth nagawna xaraaman ay muxriman, adoo muxrimana nagaw, ixraamkana ku baaqi noqo, kamaa anta, sida hadda aad tahay muxrim ahaw, sida hadda aad tahay muxrim u ahaaw. Waaye marka waa sidaas. Hadda laakiin warkan oo ah oo dambe oo maxaad maaragtay warkan uu sheegay oo ah wazaada Maxamed bin Bakrin, warkaasi xadiidkan dambe oo Anas ibn Malik kuma jiro, laakiin wuxuu munaasib ku yahay kii hore. Markuu qaala Jaabir radi allahu canhu amara nabiyu sala allahu alayh wasalam Caliyan radi allahu canhu an yuqiima calaa ixraami markuu yidhi, oo waxa uu yidhi markaas wazaada Maxamed bn Bakrin cala almakiyi bn Ibraahim, wuxuu kala ziyaaday yarwiihi can Jaabirin can waxaa yeelay can Ibni Jurayj. Warkaas halkaas ku jira, marka warka dambe ma aha. Hore mid ku qoray, maasha Allah, saasaa rabaa, taasaa sax. Anigu way dib mariyey mar saasaa rabaa, waa sax waayahay. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف الفريابي أنه قال حدثنا سفيان عن قيس بن مسلم، قيس بن مسلم الجدلي، عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ayaa i diray. Qaala wuxuu yihi: hal macaka? Bacahani nabiyu sala allahu alayh wasalam ilaa qowmin bilyamani, qowm oo Yaman ku sugan uu ii diray. Faji'tu waan imid, walaxal huwa nabigu bilbadxaa, badxaa isagoo badxaa Maka isagoo ku sugan, oo meesha nabigu degay sala allahu alayhi wasalam isagoo ku sugan ayaa nabigu yimid. Faji'tu wahuwa bilbadxaa, faqaala wuxuu bima ahlalta? Qultu: ahlaltu ka ihlaali nabiy, waa sidii Cali radiallahu canhu xarmashadii nabigo kala soo xarmay. Qaala: hal macaka min hadyin? Qultu: laa. Hadi ma wada? May baan. Qaala: fa amaranii, wuu amray, faduftu bilbeyti wa bisafa walmarwa. Yani wuxuu yidhi haddaba xajkaagii, camalkaagii oo mubhamka ahaa cumro u bedel, cumraysa cumra muctabar, maadaama aad xoolo wadinin. Haddaad xoolo wadi lahayd sida anigu aan yeeloo kale yeeli lahayd. Marka fa amaranii faduftu, waan dawaafay, bilbeyti, kacbadan dawaafay, walmarwa, waa sacyigii, wa bisafa walmarwa. Uma amaranii faaxlaltu, waa aan xalaal ayaan noqday. Faataytu imra'atan, haweeney, haweento min qowmi, qowmkii ka mida. Famashadatnii, waa ii shanlaysay, aw mase wuxuu yihi qasalat ra'sii, madaxaygii dhaqday. Faqadima Cumar radiallahu canhu, Cumar ayaa galay radiallahu canhu. Faqaala wuxuu yihi: in naakhud hadda waxaad moodaa in isku waqtigaas tahay, laakiin wax shaqaa iskuma laha. Marka uu leeyahay taas waa wax arrinkii waqti zamankii nabiga dhacay sala allahu alayhi wasalam. Tan dambe oo ah faqadima Cumarna waa waqti khilaafadiisa. Wax marka isuma wax isu dhow ma aha. Midna waa sanadkii 10aad, midna waa sanadkii adigu markii khilaafada Cumar intuu hayay radiallahu 10kii sano khilaafada Cumar radiallahu canhu mar ka mid ah. Marka faqadima Cumar, Cumar ayaa soo galay radiallahu canhu. Faqaala wuxuu yihi: in naakhud, haddaan qaadano, bikitaab illah, kitaabka Ilaahay haddaan qaadano, fa inahu kitaabka Ilaahay ya'muruna, wuxuun amraya, bitamaam buun amraya, oo wa atimu alxija waalcumra, xaj iyo cumro mid walbaa dhammaystiran yahay buuna faraya. Qaala Allahu tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Wa in naakhud bisunnati nabiy, sunnada nabiga haddaan qaadano, bisunnati nabiyi sala allahu alayh wasalam, fainahu sala allahu alayh wasalam lam yaxila, ma xalaaloobin, xataa naxara alhadya, ilaa hadyiga uu gowraco. Muxuu la jeedaa warkaas? Yacni Cumar radiallahu canhu wuxuu diidan yahay Inuu qofku tamatuc ahaan inuu u xarmo, inuu yani u xajiyo, oo ilaa tamatuc waxa weeyaan waa taqdiimu alcumrati cala alxaj. Xaj ayuu cumro hormarinayaa, markaas cumrada markuu dhamaysto, markii hadhow la gaaro yowma tarwiya, maalinka sideedaad bisha Dulxija, ayuu xajka xarmanayaa, saas ku xajinaya. Waayo Cumar isagu wuxuu qabay waa inuu qofku dhib soo maro, isagoo ashcaf aqbar ah, tintiisu ay basaasan tahay, isagoo dhan yani maxaa la yidhahdaa aan salaysnayn, isagoo islaan mar dhow aan u teginin oo haween aan u tegin, in yani maxaa maarata uu qofku xaj saas inuu ku xajiyaa la rabaa buu leeyahay. Waa inuu qofku marka hore soo meel ka yimaada, hore soo socdaa, soo lugeeyaa, soo dhib soo mara, isagoo ashcaf ah, aqbar ah oo rafaadsan, inuu xajka saas ku xajiyaa la rabaa buu leeyahay. Laakiin qofku inta iska raaxaystay, islaantiisa u tegey, saas maxaad maaratay, markii la yidhi maxaad maarata maxaa saa u yeelaysaa, waxaa diidaya haddii aan loo ruqseeyo yidhi, iyaga duntooda loo ruqseeyo. Wuxuu yidhi meeshaan inta geedahan maxaaskiisa la galo, iyadoo biyihii ka disdisleeyihiin oo biyihii ka socdaan, ayuu haddana xajka xarmanaya. Yani muxuu rabaa inuu qofku saasuu Cumar yani marka muxuu leeyahay, waxaa taasi waxay ku imaanaysaa haddaba inuusan tamatuc usan samaynin qofka ay ku imaanaysaa. Tamatuc waa xaaraam kama wado, laakiin waxaa fadli badan ayuu ula jeedaa ifraadka. Ifraadka ayaa fadli badan ayuu ula jeedaa. Saasay u badnaayeen a'imadii, Abubakar radiallahu canhu iyo Cumar radiallahu canhu iyo Cuthmaan radiallahu saas. Calina ku khilaafeen arki doonaa insha Allahu tacaala. Oo yidhi may, waa sunnada nabiga, waayo nabiga amray sala Allahu calayhi wasalam dadku ilaa inuu xad maarata xataa wixii xaj xarmanaa inay cumro u wada bedelaan. Nabigu isagu tamatuc waa qaba, kuma xajinin isaga ahaantiisa, kuma xajin nabigu sala Allahu alay wasalam tamatuc, laakiin saxaabtiisa ayuu amray, saxaabtiisa ayuu amray oo wuxuu yidhi: lowlaa ana maciya alhadyi, hadyi haddaan la jirin, la axlaltu, anigu sidoo kale aan u xalaal noqon lahaa, intaan cumraysto oo xalaal noqdo, markaas bacdi aniguna xajkaan xajin lahaa, laakiin hadyi baan wadaa buu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Calaa ayi xaal, marka taas way midda uu ka hadlayo. Marka midda uu Cumar wuxuu diidaya waxa weeyaan waa almutcatu almacruufa allatii hiya alictimaaru fi ashhuri alxaj, waa cumrada la yaqaano oo ah cumraysi oo bilaha xajka la cumraysto, uma alxaju min caamihi, isla sanadkaasna uu haddana xajiyo, oo wuxuu rabaa inuu yacni qofkii oo ashcas akbar ah inuu xajiyo ayuu doonaya. Marka waa saas wey. Baabu qowli Illaahi tabaaraka wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Alxaju xajki ashhurun bilow, yani zamanu lxaj aw awqaatu lxaji waay. Maxaa la ashhurun bilow, bilahaasoo macluumaatun oo la yaqaan, waa bilo la ogyahay. Waxa weeyaan bisha Shawaal, Dulqacda wa cashru layaalin min Dilxija, waa intaas labadaas bilood iyo 10kaas habeen ayaa xaj la xarman karaa. Qofka wax ka horeeya ma xarman karo, wax ka dambeeyana ma xarman karo. Wixii ka horeeyana ma xarmanayo, lianna waqti buu leeyahay xajku, waqti ayuu leeyahay. Macnuhu waa saas. Alxaju ashhurun bimacnaa waqti mudaafka ka go-an, waqtu lxaji ashhurun, ilaa ma aha moogtay xajku waa xajku bilo ma aha, isagu bilo ma aha, laakiin bilo la yaqaan dhexdood ayaa la sameeya. Marka alxaju ashhurun, yani waqtulxaji ashhurun waa bilo, bilaha macluumaatun oo la ogyahay. Faman farada, qofka qadara, fiihina iyaga dhexdooda alxaj, xajka qadara, faman farada fiihina alxaja, qofka xaj yani maxaa la yidhahdaa go'aansada, falaa rafatha, rafath ma ahanin, afxumo ama jimaac, walaa fusuuqa, fusuuqan ma ahanin, faasiqnimo qofka daacada Ilahi ka saara, walaa jidaala, jidaal fi lxaji ma ahanin. Saddexdaasba xajka dhexdiisa lagama ogola. Waqaala Ibnu Cumar radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: ashhuru lxaji Shawaalu wadulqacdati wa cashru min Dilxija. Waqaala Ibnu Cabaas wuxuu radi Allahu canhu: min asunati waxaa ka mid ah allaa yuxrima bilxaj, xajka inuusan xarmanin, ilaa fi ashhuri lxaj, bilaha xajka maan marka inuusan xarman. Xaj hadduu xarmanayo, bilaha xajka waa inuu xarmado. Wakariha Cuthmaanu, Cuthmaan radiallahu canhu ayaa nacay an yuxrima qofku inuu xarmado min Khuraasaana oo Karmaan, sida Ayuu maxaad maaragtay shukran lilahi tacala Khuraasaan ayuu ka soo xarmaday ilaa Khuraasaan, ilaa markaas uu Cusmaan u sheegay. Cusmaan marka waa uu nacay arrinkaas oo xilmay waa in qofku uu ka xarmado. Waxaa ahayd waqtigiisa in la xarmado, miiqaadkiisa laga xarmado. Mar wuxuu wakariha Cusmaan radiallahu canhu an yuxrima, inuu xarmado, min Khuraasaana aw Karmaan, waa dhulkaas. Wabihi qaala xadathana Maxamed Bashaar qaala xadathanii Abu Bakr Alxanafiy, yani Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid ninka ah ورجل بصرات قال حدثنا فتح بن حميد المدني قال: سمعت القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي أيام البحر، في أشهر الحج. في أشهر الحج انت laga rabaa ilaa alxaj ashhuru macluumaat, waa bilal la ogyahay baa xajka la xarmada. Fi ashhur alxaji walayaali alxaji, xajka habeenadiisa ayaa nabiga la baxay. Wa xurumi alxaji, walxurumu azminatuhu wa amkinatuhu wa xaalaatuhu, saasaa loola jeeda. Azminatu lxaj, xajka zamanyaalkiisa iyo makaanadiisa iyo xaalaadkiisa ayaan baxnay. Fanazalna, waa degnay, bisarif, Sarif ayaan degnay. Waa meel Maka hadda markayba soo gashayba, waa meeshii nabigeena sal xaaskiisa Maymuuna bint Alxaaris oo ku yani guursaday nabigu sal Allahu alay wasalam, kuna caqaday, kuna yani jamaaca ugu horreeyana oo maxaa la yidhahda kula aqalgalay, iyadiina ay ku dhimatay meeshii weliba ay ku dhimatay baa la yidhahda, meeshii ay tiri halaygu aaso oo nabiga sala Allahu alayhi wasalam caqadkiisa uu ka dhacay. Marka sarif, marka Sarif hadda waa Maka ayayba soo gashay, aada u soo gashay. Qultu: fakharaja ilaa asxaabihi. Qaalat, waxay tiri, qaalat, waxay tiri: fakharaja, markuu nabigu degay Sarif, marka la marayay bay tiri, u fiirso siday dadku ay u ahaayeen, fa minhum almuctamiru wa minhum alxaaju wa minhum alqaarin, saddex sabab iyagu isugu jireen ay Sarif yimaadeen. Sarif markay yimaadeen, nabigu la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, saxaabtii la hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi: man qofka lam yakun minkum, qofka adinka idinka mid ah, had macahu, isaga jirkiisa hadyi uusan ahaanin, oo qofkii aan xoolo wadin, hadyi aan wadin, fa axabba jeclaadaba, weli waa bandhig, weli waa cardi, ilzaamkii lama gaarin, fa axabba jeclaada an yajcalahaa, inuu ka yeelo, yani maxaa la yidhahdaa, ixraamkiisii, xajadiisii, cumratan inuu ka yeelo xajadiisii, cumratan, cumra inuu ka yeelo, falyafcal, ha falo. Waman kaana, qofka hado, macahu, isaga jirkiisa, alhadyi u ahaadayna, falaa, qofkii hadyi wadana maya, sidiisa ayuu isagu ahaanaya. Qaala, wuxuu tiri: falaakhidu bihaa, fa minhum, waxaa ka mid a alaakhidu qaata bihaa biruksati, wataariku, mid ka tegay, lahaa ruqsadii, min asxaabi, asxaabtiisii waxaa ka mid ahaa qaar qaatay ruksadaas oo xajkoodii cumro u bedelay, iyo qaar yidhi: maye, annaga ilaa maxay maanta qofkii doono ayuu nabigu yidhi, sidaan ahaanayna yidhahdeen qaar, oo annagu xajkeena ku taagnayna iyadoo xoolana aysan wadan. Qaala, tiri: fa amaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, wa rijaalu, iyo rag, raggoo min asxaabi ka mida, fa kaanuu waxay ahaayeen ahla quwatin, taag ahalkeedii bay ahaayeen. Wa kaana macahum alhadyi, hadyi ayaana la jirkooda ahaa, hadi xoolo ay wadeen. Falam yaqdiruu, ma awoodin, cala alcumrati, cumro ayagu maysan yani ma qadarinoo inay cumro ka dhigaan looma ogolaanin iyaga, lianna hadyi bay watan, xoolay wadan iyagu. Qaal, wuxuu tiri: fadakhala, bas markii Maka la galay ayuu nabigu ku ilzaamiyey. Awal marka hore cardi ahaan ayuu soo bandhigay, saas waad yeeli kartaan ahaan. Markii Maka la galay buu haddana ku ilzaamiyey oo wuxuu yidhi: intaan camal la samaynin, qof alle qofkii aan xoolo wadinin xajkiisa cumraha u bedelo, qofkii xoolo wadana sidiisa ahaa. Marka fadakhala calaya rasuulullah, rasuulka Ilaah ii soo galay, wa ana abki, anigu ooyey ayuu ii soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oysiinaya, yaa hantaa daatanay, maxaa kaa oysiinaya? Qultu, waxaa samictu qowlaka, warkaaga ayaa maqlay, liasxaabika aad ku leedahay fa munictu alcumra, cumradiina waa laga qadiyay aniga, cumradii waa laga qadiyay. Dadka warkaad ku leedahay maqlayay, cumradii aniga ma sanadkan way dhaafaysaa. Qaal, wuxuu: maa sha'nuka, oo xaalkaagas maxay ku dhaafaysaa? Qultu, waxaa laa usalli, ma tukanay. Sababtu maxay tahay? Laa usalli yani maxay tahay? Waan xayd. Meesha dileen waan xayd, way dhiigaa yimid iyo dhihi mayso. Waxay tihi hadal ficnaanteed, waxay tihi: laa Usalli ma tukanay. Qaala wuxuu, falaa yadiruku, dhibi maayo, taas xaydku wax dhibaataa kuguma hayo. Inamaa anti imra'atu, haweeney baa tahay, haweenta min banaati Aadam ka mida, kataba Allahu caleyh, Ilaahay dushaada ku qoray, maa kataba calayhinna, waa tasliya iyo tasbiir, waa dhib male, dhibka haddii lagala wadaagsado waa fududaanaya. Marse darteed kaliga maahan, gabdhaha Nabi Aadam kaloo dhan ayaa xaydaan. Fakunii ahaw fii xajatika, facasa Allahu an yarzuqakiha, facasa Allahu, Ilahay wuxuu mudan yahay, an yarzuqakihaa. Hadda maxay tahay? Waad waxayba cumrayba ku socotayba, cumra muctamiray ahayd iyadu, sida Caaisha radiallahu anha markii hore bilowgii hore way xajisay, xaj ay xarmatay, xajkii waxay u bedeshay cumra, cumradii markay u bedeshay dhiiggii baa yimid, dhiiggii markuu ku yimid daba cumradii joogtaa mogtahay, halkaa uu joog buu yidhi, bas sidaada ahaa. Maxaad maarata waxaa weeyaan hadhow xaj ay ka dul keeni doontaa, haddana waa u tegi doonaa. Xaj ay ka dul keentay, xajkii markay ka dul keentay saasayba xalaal, saasayba maxay noqotay? Qaarina, saasay qaarina ku noqotay. Markaasuu yidhi faqad axlalti min xajatiki wa cumratiki, xajkaaga iyo cumradaadii, xajatika almaqruumati yani ilaa cumratika, waad yani maxaa la yidhahdaa, waad ka xalaal noqotay labadiiba. Hadhowna waati jeclaatay in cumro oo mufrada ah ay soo xarmato, Tanciim ka soo xarmato yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka adigu calaa kulli xaal, facasa Allahu an yarzuqakiha, xajkaa ku sugnaa, facasa Allahu an yarzuqakiha, inuu kugu arsuqa Ilahay mudan. Qaalat fakharajnaa, waa baxnay, fii xajatihi xataa qadimnaa Mina, ilaa Mina aan baxnay. Fadahurtu, markaas daahir noqotay. Waa goormay daahir noqotay? Waa maalinkii habeenkii 10aad oo yani maxaa la yidhahdaa Musdalifa lagu soo hoyanayay bay daahir noqotay. Marka fadahurtu daahir, uma kharajtu, waan baxay, min Mina, fa afadtu bilbeyt, Kacbada ayaan soo dawaafay, dawaaf ifaadihi. Qaal wuxuu fakharajtu, uma kharajtu, waan baxay, macahu, la jirkiisa, fi nafri alaakhiri, bixitaankii dambe oo Madiina laga baxay, oo Mina laga baxay, ilaa Mina lagu hoyanay mogta habeenadaas. Mina waa ka baxnay, markaas waxaan degnay xataa nazala Muxasaba, Muxasab ilaa uu dego nabigu sala Allahu alayh wasalam, dhulkii Muxasab ayuu degay. Wanazalna macahu, annana waa la degoonay, waa la degnay annaguna. Fadacaa Cabdiraxmaan ibn Abubakr, ayuu nabigu u yeeray radi Allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: ukhruj biukhtika, walaashaa la bax, min alxaram kala bax, faltuhilla bicumrati, cumraha soo xarmato. Inta xaramka ilaa qofku marka oo Maka yahay, Maka joogo, inuu xarmado marka hore cumro, Maka ayuu ku baxaya, yani wuxuu ku baxa xaramka la yidhaha, xaramka ayuu ku baxaya, walow bikhudba, hal tallaba xataa ka baxo, halkaas cumro ka soo xarmanaya markaas, laakiin xajka gurigiisa ku xarmanaya. Faltuhilla bicumra uma furwaa, kabacdina faaruq noqda, uma atiya, imaada haahuna, marka cumrada soo dhamaystaan halkaa oo Muxasaba noogu kaalaya. Fa innii andurkumaa, waan idin sugaya, xataa ta'tiyaani, ilaa idin timaadaan, halkaa idin sugaya ilaa idin timaadaan. Qaala wuxuu tiri: fakharajnaa, baxnay, xataa idaa faraqtu, markaan soo jeestay, oo faraqtu min adawaaf, dawaafkiina aan soo dhammaystay, uma ji'tu, waan imid isaxaara, waqtu saxar ayaan imid bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: hal faraqtu? Faqultu nacam. Faaadana biraxiil, yani guurid ayuu ogeysiiyey, fii asxaabihi, asxaabtiisa wuxuu yidhi: haddaba waa guurayna, hala guura buu yidhi. Faaadana biraxiili, raxiilka ayuu amar, ayuu ogeysiiyey, fii asxaabihi. Fartaxala annaasu, dadkii baa rarteen. Famara, waa socday, sala Allahu alayhi wasalam, mutawajihan, isagoo u jeestay, ila almadiina, Madiina isagoo u jeestay. Marka dayr lafdigaas oo yani min daara yadiiru dayran, ilaa maxaad maartay, laa yadiiruka, laa yadiiruka, waxay ka timi min adayr ka timi, wadayru min daara yadiiru dayran, wayuqaalu daara yaduru dawran, wadara yaduru duran, wadara yaduru daran. Oo dayrku calaa kulli xaal min daara yadiiru iyo yaduuru labadaba waa ku yimaadaa. Midaan kale shaqo kuma laydo, dara yaduru daran, taas waa gaar, taas waa darar, taas oo min adarar way tahay, min adarar, tana min adayr.
Marka labay qabtay midaan shaqo kuma laha ee wixii nabiga jiray kuu keeno lafdigaas ka agdhowaada. Baabu tamatuci waalqiraani waalifraadi bilxaji wa fasxi alxaji liman lam yakun macahu hadyi. Baabu marka meeshaas hore laazim in waxba ka go-an wixii la qadarayay ilaa maadaama laisku khilaafay ayaa haddana maxaad maartay ayaa qolaba si ay u dhahay. Waxaa dhici karta marka musanifku inuu qadarayo laba un mid ayaa dhici karta inuu qadaro, inuu yidhahdo baabu tamatuci, buu yidhi baabu mashruuciyati tamatuci, tamatuca mashruucnimadiisa, inuu tamatuc mashruuc yahay, waana sax, mashruucnimo shaki kuma jiro, waalqiraani waalifraadi bilxaji. Waxaa dhici karta inuu taqdiirku yahay oo markaas isaga naftiisa markaas wuxuu qaba markaas uu doortay in oo yani maxaa la yidhahdaa fasxulxaji, inta kale wax dhibaato ma leh, fasxulxaji liman lam yakun macahu, ilaa iyadoo qadaranta iyada isagtasa u qadarin, wa fasx alxaji wa baabu mashruuciyati fasxi alxaji liman lam yakun macahu hadyi, qofki hadyi aan wadanin in xajkiisa cumro inuu u bedeli karo. Oo markaas mas'aladaas kale oo laisku khilaafo, khilaaf adag ka jiro, inuu isaguna dhinaca inuu saas qabo, sida Imaam Axmed oo kale uu qabo, qof in sida Imaam Axmed madhabkiisa uu yahay oo maxaa maarata jumhuurka khilaafsan, oo qofka ilaa hadda ay furan tahay fasxu lxaji ila alcumra, baynamaa jumhuurku ay leeyihiin fasxu lxaji ila alcumra waxay khaas ku ahayd saxaabta nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaa dhici karta inuusan qadarin mashruuciya ee taqdiirku yahay baabu xukmi tamatuci walqiraani walifraadi wa faskhi alxaji ila alcumra, oo markaas falaa yakuunu fiihi dalaalatan calaa annahu yani yujiizu inuu nabigu inuu Imaam Bukhaari uu dooranayo. Markaas macna xukunka bis, xukunkiisu muxuu yahay, markaas waa kama jawaabin. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ayaan la baxnay, walaa nuraa wala xaalnaa laa nuraa anagu aanan malaynaynin ilaa annahu alxaj, xaj inuu yahay maahee. Hadda riwaayada waa riwaayada riwaayat alaswadi can Caaisha, riwaayat alaswadi can Caaisha maxay tiri? Walaa nuraa ilaa annahu alxaju. Waa baxnay markaan baxaynin xaj maahee, wax kale oo aan malaynaynin ma jirin. Oo yani wax kale maxaa loola jeeda? Ma aanan malaynaynin aljamcu baynahumaa oo qiraan ama yani maxaa la tamatuc, wax kale oon malay labadaas midna maanan malayn, xaj bis, xaj ifraad, yani ifraad bis, xaj bis oo la xajiyo ayaan malaynayn, kaas baanan baxnay. Marka Abu Aswad riwaayadiisa oo can Curwata oo ka wariyey waa Maxamed bin Cabdiraxmaan, isaguna riwaayadii oo ka wariyey Curwata bnu Zubayr, sida imaan doonta, kharajnaa muhilliina bilxaji. Riwaayad maxay? Caaisha Curwa can Caaisha riwaayadaas, kharajnaa muhilliina, waa baxna anagoo xarmanayna, bilxaji, xaj anagoo xarmanayna. Riwaayo kale iyadana oo isla Caashada Qaasim ibn Maxamed radiallahu canha oo Saxiix Muslim waxay tiri: kharajnaa laa nadkuru ila alxaj, xaj maan wax kale anagoon sheegayn ayaan baxnay. Waxaan sheegaynay uu sheegay xaj uu yahay. Haddaba meeshaas u fiirsa, intaas meesha maxaa ka fahmaysaa? Caaisha radiallahu canha iyo saxaabta intooda kaleba in ay markii hore dhammaantood wada ifraad inay wada xarmadeen, xaj bis inay xarmadeen, kaanuu awala muxrimiina bilxaj. Laakiin saasay riwaayadaas tusay. Laakiin riwaayada Curwa radiallahu canha iyadana imaan doonta, fa mina man ahalla bilcumra wa mina man ahalla bilxaj ayuu yidhi. Waxaa naga mid ahaa qof cumro xarmaday iyo qof xaj xarmaday ayaa naga mid ahaa. Wa mina man ahalla bihima, labadiiba qof xarmaday. Saddexdaan u qaybsanay, saddex siyood, saddexda waa aan ahayn: qof cumro xarmaday, qof xaj xarmaday, qof labadiiba xarmaday. Haddaba in tacaarudka kama dhexey markaa tahay soo looma moodo daahir ahaan. Marka waxaa lagu kala xambaarayaa oo lagu jamcinayaa waxa weeyaan kan hore oo riwaayaadkaas hore, qof oo yani muhilliina bilxaj iyo laa nacrif ila alxaj iyo maxay maaragtay laa nadkuru ila alxaj iyo riwaayaadka noocaasa waxaa lagu Afjari lfujuur, faajirnimo meesha ugu xumaanta badan, faajir fujuur ardada lagu sameeyo kan ugu adag u yaqaaneen. Marka ay annaguna saasaan la haysanay, waxaan moodaynay saasay marka ula jeedaa. Marka fakharajuu laa yacrifuuna ila alxaj, uma bayana lahum annabiyu, markaasaa nabigu u caddeeyey sala allahu alayhi wasalam wujuuha alixraam wajawaza lahum alictimaar fi ashhur alxaj. Bas markay saas ogaadeen, fa minhum, markaasa waxaa timid qaar ka mid daba inay xajiyaan, qaar ka mid ay cumraystaan, qaar ka mida ay labadiiba qiraan ay wada niyeystaan. Saasay ku timid. Saasa riwaayadda xadiidka la isu wada. Tamatucana horta marka hore atamatuc walqiraan walifraad weliya. Tamatucana waa tan dhahnay, waa taqdiimu alcumrati cala alxaj, intaan xajin cumro lagu hormariyo, acmaasha cumrada qofku soo dhamaysanaya waa xalaal noqonaya, kabacdiyo xajinaya. Hada huwa tamatuc. Qiraankuna waa marka hore labadaba inuu wada xarmado oo xaj iyo cumro labadii uu xarmado. Ifraadkuna waxa weeyaan waa xaj kaliya inuu xarmado, xajka markuu dhameeyo kabacdi haddii uu sida fadliga badan inuu markaas gadaal ka cumraysto, inuu maxay gadaal ka cumraysto. Taas way ifraad. Saddexdaas siyood. Fasxul xajina iyaduna waa nooc oo tamatuca kamid uu noqonaya. Qofkii aan xoolo wadinin oo yimaado, markuu maka yimaado xajkiisa cumro u bedelo ama qiraankiisa cumro u bedelo, markuu cumraysto bas mutamatuc iska noqda ilaa cumru hormariye, xajkii hormariyey. Waa nooc cumrada ka mid noqonaya. Fasx alxaji liman lam yakun macahu hadyu, macnuhu saas ah. Wabihi qaala. Marka adoo saas og ayaa haddana xadiidka Caaisha si axaadiisteedii kale iyo isu waafaqaan ood u fahamtay aa markaas habkan soo sheegnay ha halmaamin. Markaas mar wuxuu tiri: kharajnaa maca nabiy sala allahu alay wasalam walxaal laa nuraa ila annahu alxaj, liannahu ma aanan oqoon sababta xaj maa wax kale aan umalayn. Waxa macnaheedu ma aanan garanaysa bilxaj ayaa wax bilaa xaj ayaa cumro la xarmanaya, maba aanan ogeyn. Saa darteed waxay cumro ahayd maba aanan malaynaynin. Saa darteed xaj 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 aan lehaynay ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo noo caddeeyo oo yidhaahdo bilaa xaj waa cumraysan karaa, qofkana waa cumraysa, qofkana waa sasayo. Bas markaas haddaba ayada xataa cumro xarmatay, markaa cumro ayay xarmatay. Falamaa qadimnaa, markaan galnay, tadawafnaa bilbeyti, kacbada dawaafnay. Marka maka galnay, xagee dawaafnay? Kacbada. Laakiin hada min alcaam almakhsuus, min alcaam aladi uriida bilkhusuus. Waa nooca leeyahay alcaam aladi uriida bilkhusuus, maaha dadkoo dhan ayada kuma jirto wax saas, liannaha ayada ku sheegi doonto oo uriida waan baxaydeen iyadu maba aysan dawaaf ma gelin. Marka alcaam aladi uriida bilkhusuus waa caamka oo loola jeedo maxaa maarata bilkhusuus loola jeedo. Marka saas falamaa qadimna tadawafna, waa sida Ibn Cabaas aan arki doono isagoo dhahayo kale wajaamacna nisaa, dumarkana waa jamcna buu leeyahay. Muxuu la jeedaa? Xaaska goormoo yeesha markaas bacdi aan dhaweyn, laakiin uu hadlaya afka saxaabta ku wada hadlaya markaas markuu le wajaamacna nisaa. Falamaa qadimna tadawafna bilbeyti faamara u amra annabiyu sala allahu alayh wasalam man lam yakun saaqa alhadya, qofkii hadyi aan kaxaynin, an yaxilla, inuu xalaaloobo. Qofkii hadyi aan wadin inuu xalaaloobo ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam amray. Wuxuu amray maxay? Qofkii markii waa ma hadda meesha sarif u fiirsan xadiidka hore hadda aan soo maraynay wuxuu ahaa sarif markuu marayay iyo nabigu usoo bandhigay dadka. Markii sarif aan gaarnay ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam usoo go xadiidkii Alqaasim bin Maxamed can Caaisha, kana waxa weeyaan Aswad can Caaisha. Marka kani waa markii go'aankii marka maka la gala go'aanka uu siiyey, ilaa wa ilaa wuxuu yidhi waa in cumro loo bedelo qofka xoole aan wadin. Faxalla marka wuxuu tiri waa xalaaloobay man lam yakun saaqa alhadyi, qofkii hadyi aan kaxayn. Fa amara nabi sal ll man lam yakun saaqa hadyi an yaxilla, faxalla wax xalaaloobay man lam yakun saaqa alhadyi. Wa nisaa'uhuna lam yasuqna, maysan kaxaynin. Fa axlalna, way xalaaloobeen. Fa axlalna, way xalaaloobeen. Iyagu acmaashay sameeyeen cumradiina bas, laakiin ayadu kuma jirto, kuma jirto ayadu xoolo ma wadin, laakiin ma xalaaloobin ayadu. Qaalat Caaisha waxay tiri radiallahu canha: faxidtu, anu waan xayday. Falam atuf, ma dawaafin, bilbeyti, kacbada ma aanan dawaafin. Hadda falama tadawafnaa bilbeyti dii ma soo gaartay. Falama tadawafnaa iyo falam atuf bilbeyti labaduba waa sax. Taasina waxay ku hadlaysay afka oo saxaabta ku hadlay sidii la yeelay guud ahaan, tanna tii nafteeda khaas ugu saabsanay. Falam atuf bilbeyt. Falamaa kaanat leylat lxasb, habeenkii leylatulxasb muxasab, habeenka lagu hoyanayay markii la gaaray, qaala waxay tiri: yaa rasuul Allah.
Yarjicu nnaas, dadku waa laabanayaan, bicumratin waxajatin bay la laabanayaan, wa arjicu ana waa laabanaya bixajatin. Yani dadku waxay la laabanayaan cumro oo gaar ah, ilaa waa tii markii hore ay dhamaysteen, haddana waatay xaj xarmadeen, cumro iyo xaj kala baxsan oo gaar ah la laabanayaan. Aniguna xaj bisaan u laabanaya, bimacnaa xaj iyo cumro isla socdo qiraan ah. Qaal wuxuu yidhi: wamaa dufti, ma dawaafin miyaa layaali qadimna Maka, habeenadii Maka aan soo galay hore, bilowgii hore miyaana dawaafin? Qultu waxaan laa. Qaal: fadhab tag maca akhiika, walaalka la tag, ila Tanciimi, Tanciim tag oo faahilli bicumra, cumro soo xarma. Xagga tag, walaalka raac, Tanciim tag, soo xarma. Uma mawcidu, meesha oo ballankaagu, makaanu ballankaagu, kada wa kada. Qaalat Safiyatu, Safiya waxay tiri radi Allahu canha: maa uraanii ilaa xaabisatan bay tiri. Safiya bintu Xuyay wey radiallahu canha, zawji nabiy sala Allahu calayh wasalam, waxay tiri: anigu waxaan arkaa bay tiri inaan xanibayo oo nabiga sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa inaan celinayo, xabisayo. Oo maxaa dhacay? Sababtoo ah ilaa dadku waxay dawaafayaan dawaafulwadaac, iyadana waxaa ku dhacay xaydkii baa ku dhacay. Mar waxay leedahay waxaan u malaynaya inaan dadka celinaayo anigu. Maa uraani, isu malay maayo ilaa xaabisatan. Qaal wuxuu yidhi: caqra xalqa. Caqra waa labada kelimo, waa laba kelimo. Marka hore kalimataani wadicataan liducaa, habaar loo dejiyey wey, laakiin hadda maqsuudku maaha habaar, maaha hadda ujeedadu asalku habaar waaye. Caqra xalqa, caqra laba macno waa ay leedahay, yacni ha lagu dhaawaco, dhaawac kugu dhac, ha lagu dhaawaco, amase caqra yacni maxaa la yidhahdaa, madhasho Allah kaa dhigay, saas oo kale. Caqra saas way macnaheedu, labadaas macnay ku imaanaysaa. Xalqana xanuun tinta kaa xiira ha kugu dhacee, amase xalqa dhunta lagaaga dhigay, saas oo kale. Marka caqra xalqa waa laba kelimo asalkii loo dejiyey habaar, laakiin hadda habaar aan loola qasdaynin. Caqra yacni maxaa la yidhahdaa, halagu boqono jaree, boqonta laga jaree, amase faylaha lagaa jaree, amase caqra madhasho Allah kaa dhigee, xalqa tinta xanuun ha kugu dhaco oo tinta kaaga dhaco oo tintu kaa biibto, amase xalqa dhunta lagaga dhigiyey awama dhufti. Laakiin hadda loolama jeedo habaar maaha, waa la iska dhaha markaas qofka saan la iska leeyahay. Marka awama dufti, miyaana dawaafin yowma naxri, maalinkii yowma naxri ma dawaafin miyaa? Qaal waxay tiri: qultu waxaan idhi: bala, haa ay tiri, waa dawaafay. Dawaaful ifaadihi yani ma gudan miya? Waa gutay way dawaaful ifaadihi. Qaal wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib male, infiri, hadda bax bay tiri. Yani maxay tahay meesha waxaad ka ogaanaysaa haweeneyda oo xaaidka ah dawaafulwadaac lagama rabo. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala, wax dawaafulwadaaca oo laga rabaa ma jiraan haweeneyda xaaidka ah. Qaal wuxuu laa ba'sa, infiri, bax haddaba, dhib male, waad soconaysaa. Qaalat Caaishatu radi Allahu canha waxay tiri: falaqiyani nabiyu, nabiga ila kulmay, sala Allahu alayh wasalam, walxal huwa isaguna muscidun, isagoo koray, min Makata, Maka ka soo koray. Maka ayuu ka soo baxay ilaa meeshay degan yihiin oo Muxasab waa aclaa Maka. Qofku inuu soo koro dalcadu soo fulaya qofka Maka ka imaanaya hadda. Wa ana xaal aniguna munhabitatun tu hoobanaysaana calayhaa, Maka aan ku hoobanay, anoo Maka u sii hoobanaya iyo asagoo soo koraya iska hornimi. Oo mase waa shaku min araawiye, wa ana muscidatun, anoo soo koraya, wa huwa munhabidun minha, iyo isagoo ka soo hoobanaya. Wa ana aniguna muscidatun, anoo sii koraya oo yani soo koraya anigu, wa huwa isaguna munhabidun minha, iyada oo ku hoobanaya. Yani wabihi qaala xadathana ayaa cumradii markaan soo dhamaystay, yani ayaa iska hornimi, isagoo nabigu markaas u sii hoobanaya iyo anoo kor soo koraya, ama asagoo asagii soo koraya aniguna aan u sii hoobanayo. Wabihi qaala xadathana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Abi Laswad Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal weeyaan, yatiimu Curwa ninka ahaa, can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi Allahu canha annaha qaalat: kharajnaa maca rasuulillah baan baxnay sala Allahu alayh wasalam caama xajati lwadaac, famina waxaa naga mid ah man ahalla bicumra, wa mina man ahalla bixaja wa cumra qiraankii, wa mina man ahalla bilxaj, xaj bis xarma qof xarmada naga mid ah. Wa ahalla rasuul lah sal alla alay slam bilxaj, nabiguna xaj buu ka xarmaday. Nabigu muxuu xarmaday? Xaj. Waa sax. Nabigu bilowgii hore saddexda siyood sidee nabigu ku xajiyey marka? Saddexda siyood oo alxaju oo maxaa nabigu ma mufrid Buu ahaa mase wuxuu ahaa, maxaa le, qaarin ayuu ahaa? Sida sawaabka waxaa weeyaan, nabigu marka hore, sida Caaisha ay sheegtay, Ibnu Cumar iyo dhammaan dad badan ay sheegtay, Jaabir ibn Cabdillaahi, waxay ahaa nabigu marka hore ifraad ayuu xarmaday. Laakiin ifraadkii markuu xarmaday kabacdi, amar waxaa lagu siiyey nabiga sal alla alay slam inuu xajka cumro ka daba keeno. Xaj ayuu xarmaday, cumrana kusoo daraliyay. Markaasuu haddaba falabaa bihima, labadii waa talbiyey, labayk allahuma bixajatin wa cumra. Laakiin marka hore alladii ikhtaara linafsi muxuu ahaa? Ifraadka ayuu ahaa. Ifraadku nabigu naftiisa u dooray. Markaasa saa darteed waxay culamada isku khilaafeen kee noocee ugu fadli badan inuu qofku ku xajiyo. Waxaa ugu fadli badan bay leeyihiin, sida hadda Shaaficiyada iyo Maalikiyada ay leeyihiin, waxaa ugu fadli badan ifraadka, liannahu huwa alladii ikhtaara annabiyu sala allahu alayhi wasalam, ikhtaarahu nabiyu sala allahu alay wasalam linafsihi, waa midka nabigu naftiisa u dooray. Qoladan oo maxaa la yidhahdaa Xanafiyaduna waxay leeyihiin qiraan ayuu u dooray, qiraan ayuu u fadli badan, waayo waa midka nabigu ku xajiyey. Arrinka nabigu ku xajiyey muxuu ahaa? Qiraan, qaarin ayuu nabigu xajkii iyo cumradiiba hal mar ayuu wada sameeyey. Acmaasha xajkaa la sameynaya, cumradiina waa soo guda gashay, laakiin waa inuu qofku marka hore qiraan niyeysto. Xanaabilada waxay leeyihiin tamatuc ayaa u fadli badan. Maxaa nabigu waa ictiraafsan yihiin nabigu asagu tamatuc ku xajiyey, laakiin waxay leeyihiin waa midkii asxaabtiisa uu amray, asxaabtiisa uu u dooray. Maxaad maaragtay sababta ku kaliftay inuu nabigu qiraan ku xajiyana waxay ahayd xoolaha uu waday ee wuxuu haddaan xoolo wadi lahayn cumro ayaan waa cumraysana markaas xaj. Saa darteed waxay ahayd midka oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu tamaniyey, kaas ayuu ahaa. Sababtuu nabigu leeyahay lowlaa ana maci lhad la axlaltu, waxa weeyaan tadyiiban liquluubi asxaabihi, asxaabtiisa quluubtooda markay xoogaa dhibsadeen oy aad u naceen, waa arki doona haddaa la idmo, oy aad u dhibsadeen inay yani cumradoodii inay xajkooda cumro u bedelaan, ayuu nabigu sal alla alay slam qalbigooda ku dejiyey oo yiri: war aniguba saasaan yeeli lahaa haddii aan maxaad maarata aan. Laakiin marka waxaa marka aduu qiraanka waa midka nabigu uu ku xajiyey, ifraadku waa midku marka hore xarmaday, uu xarmaday kabacdi cumar ka daba keenay. Marka saas taasaa marka midkaana saxaabta ayuu amray oo yiri saas sameeyey. Saas darteed iyo qolo walbaaba ay markaas maxaa qiraanka waxaa kaloo lagu magacaaba asaga naftiisa tamatuc lagu magacaaba, lianna waxa lagu tamatuc tamatuc lugawi, midka atamatuc lugawiyu ayuu noqonayaa qiraanku, lianna sababtu waxay tahay meeshii uu qofku intuu soo tago inta cumraysto, beyt gurigiis ka soo tago oo cumraysto, haddana uu maxaad mar kale soo xaji lahaa, ayaa la yidhi hal camal samee oo miiqaadka hal mar mar labadiibana saas camalka xajka gudo, cumradiina ku hoosgelisa. Marka waa raaxaysi oo bimacnaa alintifaac oo tamatuc lugawiy ah. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: kharajna maca rasuuli lah sal alla alay slam caam xajati lwadaac bay tiri ayaan xajinay. Fa minaa waxaa naga mida man ahalla bicumra, wa mina man ahalla bixajatin wa cumra. Isdiidi maayo warkii hore oo soo maraa oo soo maraa falabayna alxaja iyo warkii ahaa horaan usoo jaamicinay. Wa mina man ahalla bilxaj wa ahalla rasuul lah sal alla alay slam bilxaji. Waa fa ama man ahalla, qofka xarada bilxaji aw jamaca alxaja walcumra lam yaxilu wa kaana macahu alhadyu, laakiin laga maarmo waa in lagu daro intaas. Faama man ahalla bilxaji aw jamaca alxaja walcumra, yani wa kaana macahu alhadyu, lam yaxilu xataa kaana yowm naxr, maysa xalaaloobin ilaa yowm naxri la gaaro. Waa dadka aan xalaaloobin dadkaas ahay. وبه قال حدثنا محمد بشار انه قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن حكم وابن عتيبة عن علي بن حسين، علي بن حسين بن علي بن ابي طالب وياني، عن مروان بن حكم قال: شهدت عثمان وعليا، عثمان علي رضي الله عنهما أيام goobjoog ahaa buuri رضي الله عنه. وعثمان xaal yanhaa uu diiday can المتعة, tamatucu diiday. Sida hadda hore soo maray, Cusmaan wuxuu diiday maxay? Sida Cumar oo kale radi allahu canhu oo tamatucu diiday. Wa an yujmaca, iyo in la jamciyo, baynahuma, oo qiraanka waa diiday, lianna waa ka fadli badan yahu leeyaho, ifraadka ka fadli badan ayuu leeyahay. Wa an yujmaca, in la jamciyo, baynahuma, bayna alxaji walcumra. Falama ra'aa Caliyun, Cali markuu arkay, ahalla bihimaa, labadii waa xarmay. Yani markuu Cali arkay radiallahu canhu Cusmaan oo diiday, wuxuu yihi: labayk allahuma bixajin wa cumra, labadii baana xarmaday.
Inaan ka tegayo ma aha sunnata nabiy sala allahu alay slam liqowli axad, sunnadii nabigu sala Allahu alayh wasalam cid warkeed uga tegi maayo, qof warkiis sunnada nabiga uga tegi maayo sala Allahu alayh wasalam. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل انه قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن ابي عن ابن عباس رضي الله عنه قال كانوا يرون. Waatan sababta warka loo keenay waxa weeye, sababta keentay nabiga sala Allahu alay wasalam inuu saxaabta faro oo yidhaahdo xajkiina cumro u bedela iyo maxay maaragtay oo keeno, waa arrinkaana looga hortegay xadiidka Ibn Cabaas radiallahu canhu. Marka waa kan wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, kaanuu waxay ahayd waa jaahiliyadii, dadkii jaahiliyadii oo Quraysh iyo waman daana diinahum inta ay ku dhaqanahayd, waxay u arki jireen ana alcumrata cumradii fii ashhuri alxaji, bilaa xajka la cumraysto, min afjari alfujuur, faajirnimada ugu faajirnimada badan inay tahay, fil ardi dhexda lagu sameeyo, fujuur arda dhexda lagu sameeyo, dembiga ugu weyn dembi arda dhexda lagu sameeyo, alictibaar waxyaalaha oo dhaqamada xun oo jaahiliyada ku sugnaayeenoo min gayri aslin, wax meel ay ka haystaan iyo raad ay ka haystaan midna ma jirto, iyaga iska waa caqli, yani xataa caqlina ma waafaqsan. Wayajcaluuna waxay yeelayeen almuxaram, waxa kaloo dhaqamada lahaayeen waxaa ka mid ah yajcaluuna almuxarama safara, muxaramna waxay ka dhigi jireen safar. Yani maxay tahay? Waa taakhiiru muxaram wa taqdiimu safar. Oo maxay rabaan? Waxay leeyihin labada bilood ilaa 3 bilood waxay diidan yihiin oo ashhurulxurum ah oo iswaafaqsan oo isku xiga, oo intaas aysan dagaalayn oon la isboobin oon la isdhacayn, bilihii inay ixtiraama waa rabaan. Marka ilaa waxaa soo maray Dulqacda iyo Dulxija, labadaas bilood marka soo maray, haddana Muxaram ku soo xigta oo iyadoo ashhurxurum ka mid a. Markaasay leeyihin, say ku dhici karta 3 bilood? Marka xilkan ka qaaday leeyihin, bisha Muxaram xilkan ka qaaday, waa dib dhignay waqtigii safargay, safar waa soo hormarinay, safar maxay waa soo hormarinay, booskeedii aan safarna keenay halkaas. Markaasay leeyihiin meeshaasaan haddaba inta bishaasaan ka biisayna intaysaan imaan, saasay dhihi jireen. Marka wayajcaluuna almuxarama safaran, safaray ka dhigi jireen. Wayaquul waxay dhihi jireen cumrada midda ku saabsan, idaa bara'a markuu haysto addabar, dabarkii markuu haysto, yani maxay tahay? Waa nabaradii awrta iyo geela gaaray, ilaa kabaaladii waa xogayaan mugtahay, kabaaladii waa xogayaan iyo maxay geelii. Marka nabaradii oo geela markuu haysto, idaa bara'a dabar waa nabarka jarax dhaawaci markuu haysto, wa cafa athar, raadkiina baaba'o, raadkii gaadiidku ilaa geela iyo meesha maan jiday furo jiday samaystaa mugtahay, raadkiina markuu baaba'o wey, wa cafa athar, raadkiina baaba'o, tirtirmo, wansalakha safar, safarna ay dhammaato. Safarna maxay? Safarta maxay u jeedaan? Waa muxaram, midii muxaram ay ka dhigeen, midii muxaram wey. Ilaa waa soo qaaday safar, markaas muxaram bay siiyeen, bimacnaa waxay jeedaan bisha muxaram ay dhammaato ula jeedaan. Wansalakha safar xallat alcumratu liman ictamara bay jeedaan, cumradu markaas xalaalaysa qofka raba inuu xarmo, sajcii isku aadsadeen, war isku aadsadeen wey. Qadima nabi, nabiga galay sala Allahu alayh wasalam, asxaabu sabiicata raabicati, subxii afaraad, yani Dulxija subxidii afaraad ayay soo galeen, muhilliina bilxaj, ayagoo xaj xaram ayay soo galeen. Fa amarahum, nabiga wuxuu amray an yajcaluhaa, inay ka yeelaan xijadooda cumratan ay ka yeelaan. Fatacaadama dalika cindahum, arrinkaas fatacaadama wuu weynaa daalika cindahum agtooda, aad uu arrinkaas agteeda ula weynaaday. Faqaal wuxuu yaa rasuulayow, ayulxilli, marka cumraysano xalaal noqon, xalaal noqosho noocee ah? Qaala alxillu kulluhu, xillun kulluh, xalaal noqdo mid xataa islaamaha loo tegi karo oo xataa maxay dumarka loo tegi karo, xalaal noqod noocaas xalaal noqonaysaa. وبه قال حدثنا محمد حدثنا انه قال حدثنا غندر انه قال حدثنا شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن ابي موسى رضي الله عنه قال قدمت وقال على النبي صلى الله عليه وسلم فامره نبي النبي صلى الله عليه وسلم فامره بالحل، مركز فامرني بشرع التفاق يوسف مركز، فامره أمر بالحل حلال وشر. وبه قال حدثنا اسماعيل بن أويس أنه قال حدثني مالك. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف أنه قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر عن حفصة رضي الله عنها. مالك isagu wada yimaadeen Cabdullahi bin Yuusuf iyo Ismaaciil ayaa xadiiska wada wariyeen, labada Maalik ka wariyeen, can Naafic can Ibn Cumar can Xafsata radi Allahu canhum zawji nabiy sala Allah.
Almadmuumati ila alxaji, ilaa qaarin ayuu nabigu ahaa sala allahu alay, laa shaka cumro keliya nabigu ma xarminin. Marka walam taxil anta min cumratika, yani min cumratika, cumradaadii oo xajka lagu daray maadan ka xarmanin. Qaala wuxuu innii labadtu ra'sii, madaxayga yaan dhajiyey, anigu madaxaan dhajiyey, waqalladtu hadiyey, hadigayaan qoorta u geliyey, falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa anxar, ilaa aan gowraco. Haddii cumro ay ahayd hadee markay marka qofka uu sameeyaba sacyiga dawaafkiisa sacyigiisa tinti ayaaba la gowraci lahaa xoolaha soomaha, ee waxaa loo jeedaa waa xaj iyo cumro wada jira. وبه قال حدثنا آدم بن أبي ياسر قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو جمرة نصر بن عمران الضبعي أنه قال تمتعت وأنت تمتعت فنهاني الناس dad ii diideen tamattuc iska dhaaf ay dhaheen. فسألت ابن عباس، ابن عباس ayaa su'aalay رضي الله عنهما، فأمرني وأمر war waad fiicanta tamatuca sameeyey. فرأيت في المنام, hurdada dhexda waxaan ku bis waa tamatucay buuri, waa tamatucay oo تقديم العمرة على الحج, cumraan xarmaday waa dhamaystay, kabacdeen xajkii xarmaday, saasaan ku sameeyey. فرأيت في المنام كأن رجلا, waxaan ku arkay hurdada sida iyadoo nin يقول لي, aniga uu leeyahay حج مبرور وعمرة متقبلة, yani tamatucu amaanay. Waan ku riyooday iyadoo nin uu leeyahay xajuka xajun mabruur, waa xaj dhexdiisa lagu baarana sameeyey, wa cumratukuna mutaqabalatu. فأخبرت ابن عباس، ابن عbaas Ibn Cabaas ayaan u warramay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi sunnata nabiy, akhadta sunnata annabiy, waxaad qaatay sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnatu nabiy ama haada sunnatu nabiy waa sunna tamatuc, waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lii, wuxuu yidhi aqim cindii, agteedii ku nagow, faajcal an yeelak adiga sahman min maali, sahmi oo maalka, yani feyga la isiinayo aan ku siiya, qayb ayaan rabaa inaan ku siiyo, ila joog, maadaama hooyadii yani waxa weeyaan waa aragtida oo arkay hooyada darteed ayuu saas u yeelaya ayaa dhaheen. Qaarna waxay leeyihiin ila joog, dadka adiga tarjumtide, mutarjim adii noqotay, faajcal laka sahman min maali. Qaala faqultu waxaan idhi lima, oo maxay sababtu maxay tahay ayaan u weydiiyey, muxuu kuu yidhi Abujamra ila joog, muxuu Ibn Cabaas ku yidhi? Faqaala liru'ya alatii ra'aytu, ru'yadii arkay darteed ayuu saas yidhi. وبه قال حدثنا أبو نعيم الفضل قال حدثنا أبو شهاب الأكبر موسى بن نافع وياني، موسى بن نافع الحناط ninkii weyaani، قال قدمت متمتعا, anigoo mutamatic ayaa galay buu bimakata, maka mutamatican makata ayaa galay, بعمرة baan kusoo galay. فدخلنا waa galnay قبل التروية ب3 أيام, يوم التروية oo maalinka sideed 3 maalmood ka hor ayaa soo galay, oo maalinkii shanaad, marka maalinkii shanaad oo kale ayaa soo galay. Faqaali wuxuu yidhi, faqaali unaas waxay u yidhahdeen dadka min ahli makata, ahli maka ka mid ah, tasiiru alaana xajatuka makiya, hadda xajkaagu makiya ayuu noqonaya, makiya ayuu xajkaagu yahay, bes qof makiya ayaad adigu hadda xisaabta. Fadakhaltu calaa Cadaa, Cadaa ayaan u galay, astaftihi, anoo fadwo weydiinay. Faqaala wuxuu xadathanii Jaabir bn Cabdillaah, Jaabir bn Cabdillaah ay warramay radi allahu canhuma, annahu xaja, inuu xajay maca nabiy sala allahu alayh wasalam yowma saaqa albudna, marka nabigu xaraha uu soo kaxeeyey, macahu jirkiisa uu soo kaxeeyey. Waqad ahalluu, ayuu dadku ay xarmadeen, bilxaji mufradan, xaalay xaj dadku ayagoo xaj soo xarmaday oo mufrad ah. Faqaala lahum, markaas nabigu wuxuu ku yidhi axilluu, xalaalooba, min ixraamikum, ixraamkiina xajka soo xarmateen ka xalaalooba, bidawaafil beyti, kacbada dawaaftaan, wa bisafa walmarwa iyo waqasiruu, tintana gaabsada, uma aqiimuu, kadib nagaada, xalaalan, adinkoo xalaala iska jooga magaaladii, waa xalaalada xalaal ku jooga. Saas uu amar ku siiyey, yani waa fasxu lxaj ila alcumra. Xataa idaa kaana yowmu tarwiya, maalinka tarwiya markii la gaaro, faahilla bilxaj, xajka u xarmada. Yowmu tarwiya markii la gaarana xajka u xarmada. Wajcaluu yeela allatii tii qadimtum bihaa, aad ku soo gasheen xajadii aad Maka ku soo gasheen, mutcatan ka dhigta, mutca ka dhigta, oo waxa weeye waa mutca idiin noqotay tamatuc. Faqaal waxay dhaheen kayfa najcaluhaa, saan uga yeelaynaa xajadeena mutcatan, waqad samayna alxaj, anagu xaja magacaabo oo aan dhahnay Qaal falowlaa anii suqtu, haddaanan soo kaxay lahayn, alhadya, hadyi haddaan soo kaxay lahayn, la facaltu, waxaan samayn lahaa, mithla aladii amartu, arrin aanan faray oo kale ayaan aniguna aan samayn lahaa. Walaakin laa yaxilla, ma xalaaloobayo, mini aniga xaraamun xataa yabluqa hadyi maxilla, maadaama aan xoolo wado aniga, yani maxaa la yidhahdaa, shay xaaraamiga ah iyo xalaaloobayo xataa yabluqa hadyi maxilla, ilaa hadyigu oo gaaro maxalkiisa, meesha lagu gowrici lahaa oo gaaro. Fafacalu, waa falay. Marka nabigu muxuu saas leeyahay sala Allahu alay wasalam? Yani wuxuu rabaa xadiidka hadda Ibnu Cabaas aan soo marayni oo kaanuu yarawna alcumrata min afjari alfujuur, tii hore inuu baabi'iyo dhaqankaas xun oo caadis qabiixada ah oo rabo nabigu inuu baabi'iyo sala Allahu alayh wasalam. Maxaa lagu baabi'ina? Adinkana wuxuu yidhi cumra, xajkiina cumra ka wada dhiga intii aan xoolo wadin. Inta xoolo wada haddii iyagu waxba kama bedelayaan, sideedii ku wada, laakiin inta xoola aan wadinin cumro u wada bedel bas. Marka saas qalbigooda oo ka tirtirmay markaas wixii saasuu nabigu ula jeedaa sala Allahu alayh wasalam. Markuu leeyahay haddaan xoolo wadin saasaan yeeli lahaa anigana, lafacaltu mithla aladii amartukum, waxaan idin faroo kale ayaan samayn lahaa, anigu waan yeeli lahaa, laakiin xoolaha ii diidaya. Marka waa tadyiiban wa tadmiinan liquluubihim. Wa bihi qaala xadathana Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadathana Xajaaj bn Maxamed alacmar can Shucbata can Camr bni Murra aljamaliy can Saciid almusayib annahu qaala ikhtalafa Caliyu wa Cuthmaan radi Allahu canhuma, wahumaa xaal bicusfaan ay ku sugan yihiin, fi lmutcati, waa tamatuca isku khilaafeen. Faqaala Caliy, wuxuu yidhi: maa turiidu, ma doonaysid Cuthmaanow, ilaa an tanha, inaad diiddo maahe, can amrin facalahu nabiy, arrin nabigu falay, bimacnaa uu amray ayuu ula jeedaa. Falamaa ra'aa dalika, markuu arrinkaas arkay Caliyu radi Allahu canhu, ahalla bihimaa jamiican, labadii waa xarmaday, tamatuc ayuu xarmaday Cali radi Allahu canhu. Hadda tamatuc soo mutca uu sheegay waa sax, ilaa watan tamatuc nafsiha waa lagu qiraanka tamatuc waa lagu magacaabaa. Marka waa saas wey. Baabu man labbaa bilxaji wa samaahu. Baabu man qofkii baab yahay. Muxuu yihi markaas? Wax kale ma ku maqan. Abu Shihaab laysa lahu xadiidun musnadun ila hada. Horma idinku haba xadiidkan waa sax, waa sax, waa xadiidka Abu Shihaab, waa sax, waa saas. Waaye baabu man labbaa, qofka xarmaday oo talbiyeysan baab yahay, oo labayk allahuma labayk yidhi, bilxaji, xajki, wasamaahu magacaabay, labayk allahuma bixaja aw bixajin qofkii yidhi oo magacaabay uu baab yahay. Wa bihi qaala xadathana Musadadun qaala xadathana Xamaad bn Zayd can Ayuba annahu qaala samictu Mujaahidan yaquul xadathana Jaabir bn Cabdillaah radi Allahu canhu qadimna maca rasuuli llahi sal lla ونحن نقول anagoo dhahayna labayk allahuma labayk bilxaji anagoo dhahayna. Faamaranaa rasuul llahi sal alla alay slam fajacalnaahu cumra, cumra ka dhiga uu yidhiyo, annaguna waa ka dhignay. Marka waa iska cadda marka sida u tarjumaysay musanifku waa ku cadda. Wayuukhadu minhu, waxaa laga qaadanaya fasxu lxaji ila alcumra, ilaa nabiga ku bedeli. Waqad dahaba aljumhuuru, waxay ku tageen, ilaa annahu mansuukh. Wadahaba Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu ku tegay isagu ilaa annahu muxkam. Wabihi qaala Axmed wadaa'ifatu yasiira. Inta kale waxay ku tageen in maanta ilaa asxaabtii baa yidhahdeen oo yidhi nabiga sal alla alay slam ayay khaas ku, annagay khaas ku ahayd. Maxaa la yidhahdaa, laba arrimood annaga nagu khaas ahayd, laba mutco, mutcataani. Abudar radiallahu canhu uu leeyahay annaga nagu khaas ahayd, waa mutcada oo yani oo baalkii oo nikaaxa iyo mutcada bimacnaa fasxu xaj ila alcumra ah, annaga labadaba nagu khaas ahaayeen, saas buu yidhi. Baabu halkaas keentay marka in jumhuurku ay yidhahdaan faskhi ma jiro, fasxu xaj ila cumra maanta ma jiro. Laakiin Ibnu Cabaas wuxuu yidhi maya, sidii buu jiraa buu yidhi, faskhi waa jiraa. Imaam Axmedna saas ayuu qaatay. Ee axaadiista oo faskhi ka hadlaysa cid isku diidaa ma jirto, ay waa mansuukha iyo waa muxkama, waa in isku xadis ku. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل أنه قال حدثنا همام عن قتادة أنه قال حدثني مطرف، ومطرف بن عبد الله بن شخير. باب التمتع، باب التمتع على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka waxa weeyaan.
وفي الترجمة waxaa ishaaratu ila alkhilaafi fi dalika, khilaaf ku sugan tamatuc, wain kaana alamru istaqarra bacdu cala aljawaaz. Markii dambena khilaafkaas uu dhammaaday oo tamatuc ma lagu xajin kara mase lagu xajin karo. Markii Cumar iyo radiallahu canhu iyo Cuthmaan ay diidayeen, markaas warkaas waa jiray, laakiin markii dambe arrinka wuxuu ku sugnaaday in tamatuc saddex siyoodba qofka uu ku xarman karo. Laakiin hadda midda taale waxay tahay tee fadli badan, waa midda la isku khilaafay oo madaahibtu ku kala qaybsameen. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا همام عن قتادة قال حدثني مطرف عن عمران رضي الله عنه انه قال: تمتعنا وتمتعنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنزل القرآن، قرآنكii soo degooday. قال رجل ayaa wuxuu leeyay برأيه ما شاء. Markaas nin ra'yigiisa wuxuu doono ka dhahaya. Ninka wuxuu la jeedaa waa Cumar ama Cuthmaan ayuu la jeedaa, oo leeyahay ma la tamatucayo. Ayagu naftoodu tamatuca diidi mayn, tamatuca ma aysan diidayn, laakiin waxay diidayeen, waxay rabeen inay ummadda maadaama hogaamiye u yahay inuu u dooro sida fadliga badan oo ah ifraadka agtiisa ka fadliga badan. Baabu qowli illahi tabaaraka watacaala: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Markaas waxaa la isku khilaafay, maxay maanta waxaa la isku khilaafay fi lmuraadi bixaadiri lmasjid alxaraam. Rag waxay yidhahdeen ahlu Maka ayaa xaadir masjid alxaraam, ahlu Makata ayaa loo jeedaa, saasa Imaam Maalik ayaa saas yidhahdeen. Daawuus iyo rag kale waxay yidhahdeen hum ahlulxaram, ahlulxaramka wey, inta xaramka ka joogta. Qaarna waxay yidhahdeen man kaana manziluhu duuna almawaaqiit, waana sida oo yani Imaam Shaafici qowlkiisa hore ku tegay. Waqaala fi ljadiid, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: man kaana min Makata calaa duuni masaafati alqasr. Wawaafaqahu Axmedu, Axmedna waa waafaqay. Oo yani xaadir masjid xaram waxaa loo jeedaa qofka oo yani maxaa la yidhahdaa, xaadir masjid xaram waxaa la yidhahdaa qofka u maka iyo miiqaat, miiqaat ma lehene, meel salaada lagu gaabiyo dhexdeeda ku sugan, kaasa waxaa la yidhahdaa. Wixii ka dambeeya ayaa aan xaadir masjid xaram ahayn, intuu dhexaysana waa xaadir masjid xaram. Kaas oo qaala Abu Kaamil wuxuu yihi Fudayl ibn Xusein Albasri, Jaxdariga weeyaan, sheekhu Muslimin ahaa. Qaala xadathana Abu Macshar, qaala xadathana Abu Macshar Albarraa annahu qaala xadathana Cusmaan ibnu Ghiyaas, qaala xadathana Cuthmaan ibn Ghiyaas. Cuthmaan ibn Ghiyaas waa ragga Muslim isaga kitaabka xadiiska ugu horeeya oo Saxiix Muslimka ninkii raggii oo wuxuu ku jira duruqdiisa ayuu ku jiray Cuthmaan ibn Ghiyaas Alraasibi Azahraani, can Cikrimata can Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma annahu su'ila can mutcati alxaj. Yaa la weydiiyey? Ibn Cabaas la weydiiyey tamatuca xajka dhexdiisa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara. Markaasaa taasaa la weydiiyey, annahu su'ila can mutcati alxaj faqaala wuxuu yidhi: ahalla almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriintii ansaarta ayaa xarmadeen, wa aswaaju nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii xajati alwadaac, wa ahlalnaa, waan xarmanay dhammaanteen. Falamaa qadimnaa Makata, markaan gallay, qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ijcaluu ihlaalakum, ihlaalkii xarmashadiinni ka yeela, bilxaji aad xarmateen, cumratan ka dhiga, waa fasq xaji ila alcumra, ilaa man qallada alhadyi, qofka xoolo qoorta u geliye maahe, qofka xoolo qoorta usoo geliye maahe. Fadufnaa bilbeyti baan dawaafnay, wa bisafa walmarwata, wa atayna annisaa, dumarkiina waa u tagnay, asoo kuma jiro, waa caam weyn dambi khusuustii. Wa atayna annisaa walabisna thiyaab, dharkiina waa labisanay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal alla alay slam: man qallada alhadya, qofka qoorta u geliya hadyi, fa ina Allaha yaxilu lahu, u xalaaloobayo an xataa yabluga hadyu maxilla, ilaa hadyigiisa u gaaro meeshu ku xalaaloobay. Uma amaranaa, wuxuuna amray cashiyata tarwiya, galabtii oo tarwiya la gaaray, an nuhilla bilxaj, inaan xaj xarmano. Laakiin cashiya maalina waa subxiiba, subxi laana waxa la duhur in loo tukadaa rabo, Mina in loo tukado, haddana waxay noqonaysaa Maka in lagu tukaday noqonaysaa. Calaa kulli xaal an nuhilla bilxaj, faidaa faragnaa, markaan faaruqna min almanaasik, ji'na, waa nimid, fadufnaa bilbeyti wabisafa walmarwa, faqad tama xajuna, xajkana dhamaystira.
Wuxuu leeyahay faidaa faraqnaa min almanaasik, manaasigta markaan aan yani ka soo jeesan, ji'na waa nimid, fadufnaa bilbeyti, Kacbadii ayaan dawaafnay, wa bisafa marwatana waa dawaafnay. Waayahay, marka faqad tama xajuna, xajkeena waa dhamaystiran, wa calayna alhadyi, ilaa maxaa mutamaticiina noqonay, hadyina dusheeda ayaa lagu yeeshay ilaa dama tamatuc, yani dama tamatuc aan dadka. Muxuu la jeeda? U fiirso, faidaa faraqnaa markaan soo jeesa min almanaasiki ji'na bilbeyt. Muxuu la jeeda imaanshahaas? Muxuu waa imaanshay xagee xisaabay? Wuxuu xisaabiyey waxa markaan Carafa tagnay oo soo baxnay oo meel walba jamaraadkii soo tuuranay oo tinta soo jaranay oo aan haddaba maxaa haray? Dawaaf ifaada. Dawaaf maxaa laga rabaa? Dawaaf ifaada iyo sacyi baa laga rabaa, maadaama mutamaticiin ay yihiin. Sacyigii waxaa laga rabaa dawaafkii iyo sacyigii waa mid sida ku sheegay. Faidaa faragna min almanaasik, manaasigtii markaan soo dhamaystiranay oo wax kale xagga aysan noogu harsanin, ji'na waa nimanay, fadufnaa bilbeyti wa bisafa marwata, faqad tama xajuna waa dhamaystiran, wa calayna alhadyi, hadyi baa dusheena ahaaday, kama qaala Allahu tacaala: famastaysara, wixii fududaaday oo min alhadyi, hadyi ah ayaa dushooda. Faman lam yajid, qofka helin, fa siyaamu 3 ayaamin, qofka hadyi awood helina 3 maalmood soomkoodii, fi lxaji oo ku soom, wa sabcatin, iyo 7 soomkoodii, idaa rajactum, markaad laabataan 7 sooma, Ilahay uu yidhi subxana wa tacaala. Faman lam yajid sabcatin idaa rajactum ilaa amsaarikum, magaalooyinka markaad u laabataan. Ashaatu ridi tajdi way gudaysaa. Fajamacuu way kulansadeen, way kulmiyeen. Fajamacuu way kulmiyeen nusukayni fii caamin, hal sano iyo laba camal ay kulansadeen dadkii oo xajkooda cumrada u bedeliyo ka hadlaya bayna alxaji waalcumra. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay baa anzala soo dejiyey tamatucii fii kitaabihi soo dejiyey, wasanahu nabiyu, nabigu sala Allahu alayh wasalam waa jidiyey, wa abaaxahu linnaas, dadkana waa u baneeyey, gayr ahli Makata maahe, ahlu Maka maaha inta kale ayuu tamatuc u baneeyey buu yidhi. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: daalika kaas liman ayuu u sugnaaday lam yakun. Daalika muxuu ka dhigay? Ismu ishaaraha muxuu celiyey? Daalikaas oo tamatuca uu ka dhigay daalika. Rag kale, culimada kale waxay ka dhigeen waa ishaarada. Marka waxa waye faman tamataca bilcumrati ila xaji famastaysara min alhadyi, famastaysara min alhadyi. Markaas waxay yidhahdeen daalika kaas oo hadyiga ahna liman lam yakun ahluhu xaadiri masjid xaraam ay yidhahdeen. Liman lam yakun ahluhu, yani tamatuca dhiigga waxaa laga rabaa, dhiigga waxaa laga rabaa qofka maxay oo yani maxaa la yidhahdaa aan Maka aan xaadir masjid xaraam aan ahayn aa dhiigga laga rabaa. Saas ku fasiray ragga kale. Wuxuu marka wuxuu yidhi, isaguna muxuu ka dhigay daalika kaas oo tamatuca ah, aslu tamatucba liman lam yakun ahluhu xaadir masjid xaraam. Wa ashhuru xajina allatii dakara Allahu tacaala, Ilahi uu sheegay fii kitaabihi, Shawaalu wadulqacdati wadulxija. Faman tamataca fi hadihi alashhur facalayhi damun ba ahaaday aw sawmun ba ahaaday. Alrafathuna aljimaacu, walfusuuquna almacaasi, waljidaaluna almiraa, doodii. Baab aliqtisaali, qubays loo baabiyey, cinda dukhuuli Makata, Maka gelitaanka agteeda oo la qubaysto, qofku markuu Maka gelayo oo qubaysto. Baab aliqtisaal, qubaysasho u baabiyey, cinda dukhuuli Maka. Wa bihi qaala xadathana, waxaa weeyaan waa aliqtisaalu cinda dukhuuli Makata mustaxabun cinda jamiici alculamaa ila fi walaysa fi tarkihi cindahum fidya. Hadduu ka tagana fidya lagama rabo. Waqaala aktaruhum yajzi minhu lwudu. Qaar waxay weysa isaga filan. Waxaa fiican qofku markuu Maka tago marka inuu hadda wixii hore hadda la aqoon jiray meelihii lagu qubaysan jiray lagu qubaysan maaye, had sida lagu soo wado sida addoon oo kale hotel lagu qamaaqamina, hotelka laftiisa ka qubayso, hotelka ka qubaysanaysa xaram, saas wanaagsan, xaram saasaa laga rabaa, saasaa wanaagsan. Marka wuxuu yidhi baab aliqtisaali cinda dukhuuli Maka. Wabihi qaala xadathana Yacquub ibn Ibraahim wadawla anhu qaala xadathana Ibnu Culayata qaala akhbarana Ayub can Naafic anhu qaala kaana Ibnu Cumar radi Allahu canhu ida dakhala, markuu galo, adna alxaram, xaramka bilowgiisa hore, yani markuu galo, yani meesha ugu dhow xaramka ka galo, amsaka can talbiya, talbiyada waa joojinaya. Uma yabiitu, waa hoyanay, bidii Duwa, uma yusalli bisubx, subax ayuu ku tukanay, wayaqtasila, lagu qubaysan jiray Ibn Cumar radi Allahu canhu. Wayuxadisu, wuxuu sheegayey ana nabiy Allahi sala Allahu alay wasalam kaana yafcalu dalika, inuu saas yeelayay ayuu sheegay, nabigaa saas yeelayay buu yihi sala Allahu alay wasalam. Baabu dukhuuli Makata nahaaran aw leylan, Maka oo la galo habeen La galo. Baata nabiy, nabiga ayaa hoyday sal alla alay bidii duwa xataa asbaxa uma dakhala Makata. Yacni Diduwa meesha la yidhahdo yuu nabigu ku hoyday. Hadda Maka ay ka mid tahay, Maka ayay ka mid tahay. Waa nabigu halkaas ku hoyday oo uu ku baryey. Kabacdina xataa asbaxa uma dakhala Makata. Wa kaana Cumar radiallahu anhu yafcalu. Wabihi qaala xadathana Asad an qaala xadathana Yaxya can Cubaydillah qaala xadathana Naafic can Ibni Cumar radiallahu anhu qaal baata nabiyu sala allah alay slam bidii duwa xataa asbaxa uma dakhala Makata. Wa kaana Cumar radiallahu anhu yafcalu. Baabu min ayna yadkhulu Maka, Maka inuu galo xagee Maka ayuu ka gelaya. Wabihi qaala xadathana Ibraahim Mundir Alxizaami qaala xadathana Malik can Naafic can Ibni Cumar radiallahu canhuma annahu qaal kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam yadkhulu, nabigu ku galay waa min athaniyati alculya, athaniyati alculya, wayakhruju, waa baxay, min athaniyati sufla ayuu ka baxay. Yacni athaniyat alculya waxa weeyaan waa meesha oo hadda maxaad maaragtay qubuurta oo macalaadka meesha la yidhahdo aclaa Maka la dhihi jiray, halkaas gelay saana loo hogan jiray. Hadda wixii waa la simo, hadda dhulkii buurihi dhama waa ebera laga dhigay, iyadoo xataa saasa oo soo dhawaatay oo markii qabla 20 sana iyo noocaasay ahayd, iyadoo waxba saasa laga taabanayn, saana loogu hooban jiray. Marka aduu calaa kulli xaal waa marka halkaas uu geli jiray buu yidhi. Kaana rasuul lah sal alla yadkhulu min athaniyati alculya, haniyada sare ayuu ka gelayay, wayakhruju min athaniyati sufla, haniyada hoosena waxbay iyadoo inta dhinac markii la maro miska dhinaciisa xagga qoraxdhaca saa loo maro ayaa asaniyada shubayka